Waxaan nahay qabiilka Habargidir, odayaasheedii ayaa nahay. Waxaan nahay santarka Lababar odayaashoodii. Waxaan nahay deegaanka ku soo jeeda odayaashoodii. Waxaana qabtay waxaan islaamka qaban, waxaan shacabka qaban, waxaan ummadda Soomaalida qaban ayaana qabtay. Waxaa dhacday laba qabiil oo walaala oo darisa oo isjecel oo wax walba ah ayaa dhacda ka dhex dhacday. Way dagaaleen, shacab dagaalay. Waxay u yihiin shacabnimadooda dawlad baa iska leh. Dawladdii markay nagu soo baxday oy amarna siisay oo aan yidhaahdeen wax xabad ridi kara ma leh, oo ay sidaa dawladdii jeedisay, annagu waan qaadannay, qorgannagii baan qarinnay, muxuu ahaaye, nabaddii baan qaadannay. Markii saasu dhacday, waxaa soo istaagay qabiilkii aan ishaynay. Markay soo istaageen, waxay u istaageen dawladda hoosteeda inay nagu laayaan. Waana la ku bilaabay, waana laayey, afisiyaan geynay. Waxaan u geynaynaa ciidankii Soomaalida u dhexeeyey, ismaamulka Soomaalida ciidankii u dhexeeyey ayaan u magaciisyeyn oo u amar geyn oon u dacweyn intii wax naloo qaban lahaa. Meeshii wax ka dhacaan waxaa lagu soo fuliyaa fal naagahoo la dilo, biyahoo la daadsho, sonkortoo la rogo, teleefonyadoo la qaato, dadkiioo la barakiciyo. Intaa ayaa nalkugu beddelay nabadgelyadii iyo amninimadii. Ka soo gudub, waxaa dhacday in mar saba nalku riday oo dawladdu timid, in mar qori nalka qaatay oo loo gudbiyey, in muxuu ahaaye nala dilay oo dawladdu timid, oo aan intaas midna waxba laga qaban. Waxaan ka cabanaynaa dawladda kililka Soomaalida, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida, madaxweynahanagii baa madaxweynahanagii adigoo ah, in hoostannada Soomaalinimo nalkugu laayo oo aan qabiil nalkugu baabaasho, wax aan muxuu ahaaye qaadan karna maaha, wax aqligu ogol yahana maaha. Waxaan kaa codsanaynaa nimanka xun oo qabiilka u hiilinahayo, shaatiga dawladdana sita, in aad muxuu ahaayey fiiro dheer u yeelato, in nala ka qabto, in nala ka xadido shaambalayaalka, kornolayaalka haysta xeryaha deegaanka Habargidir ku dhex jira oo la degan oo muxuu ahaayey qabiilka cadiifadda sii muujinayo, qabiilka isku sii diray, in nala ka qabtaan doonaynaa, in wax naloo qabtaan doonaynaa, in nabad.